Xarunta degmada Baydhabo ee Geega waliba laka qabaday kulan laka taageeraya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan yaa waliba ha qaban qaabeeya maamulka gobolka Baayo kan degmada Baydhabo, walina ku qayb galaya mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo iyo ururada bulshada rayidka. Goobta waliba laha ka bandhigay ciyaari weliba heese laga turjumaya taageerada madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa hadhawaaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, weliba uuse sheegay inuu kula shaqeey doonaan maamul wanaaga, reedandhiska degmada, weliba guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo.
Geeka meelan maynas koynay taageere oo may buu lahaa ka dhawaayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo may bo isbuucan laku doorday magaalada Baydhabo laku doorday. Ya may bo anta may bo soo dhawaay may bo ya geekan iskoynen siisin ogtin madaxweyne bulshada Baydhabo may bo tan aragaytu may diyaaringataa wada shaqeynta, may bo yaa diyaaringata sidii aan la shaqeynay madaxweynaha ku horeeyay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wadanka walba qoys aan la shaqeey. Insha Allah sidoo ku dar may bo yaadin may bo yaadin laakiin shaqey doon insha Allah. Saad ogta xilka may bo wal culusu, xilkeedan culusi, laakiin hoobaad hele dadka la shaqeey oo garabka sunaad hele haddana may bo hadan eeda haddana fuudi. Marsaa dartiye may meelan may bo arang ana oo may bo bay rontun roon may bo sifayl may bo ankasaane in wada shaqeynta bulshada ee maamulada leta in may bo lanka maarama koran may bo muhiimata may bo dhina amaan haatoy, dhina arrin bulsho haatoy, dhina kas haatoy. Dabcan insha Allah maykin rajayna culeys geek may bo aad ku kori in Ilaahay insha Allah may bo ko kiin fuuday oo wado cusub kiin ka fuuday insha Allah Ilaahay kiin weel insha Allah ya rajayna. Soorelan sheegi bulshada Baydhabo may bo bulsho nabad jeelu oo waana geek may bo ka daysho mudan oo horumaro badan may bo ka talaabsatiyo. Haddana insha Allah may rajayna 4 sano dareerta hoobaada roogd may bo insha Allah may rajaynahay in horumarkii la ka talaabsaday ilaa Baydhabo iyo Muqdisho la isku furo, Baydhabo iyo Boqol may bo la furo, Baydhabo Qansaxdheere la furo, Diinsoori Baydhabo may bo la isku furo, Berdaale Baydhabo may bo la isku furo, wadooyinka nagada may bo haano lalis maro kor nagadan unu insha Allah may diyaaringanaa in may bo ciidamada may bo malaayis raashinka la daba surugna may bo malaayis wal alaala wal may bo yo kedi shacab la daba surman yaanu insha Allah diyaaringana. Marka insha Allah may kin rajaynaa de guula kin rajayna insha Allah. Melana rabbi ijcal hada balada aamina lana, rabbi ijcal Koonfur Galbeed balada aamina lana, rabbi ijcal Soomaaliya aamina may bo insha Allah lana lama insha Allah may rajayna. Marka insha Allah guul ya may bo kin rajayna insha Allah culeysada ka saaran may bo insha Allah ko may bo insha Allah may naga dooneen oo fududaado doono.
Salimada Aadan Cabdi Awaare oo ah gudoomiyaha maaliyadda degmada Xudura waana isu ka hadlaya afka maamulka gobolka Bakool ayaa weliba uuse sheegay inuu hadhawaayana madaxweynaha Koonfur Galbeed oo 19-kii bilan dooradii magaalada Baydhabo.
Sababtoo ah meelun linaska kooy hata AMISOM ilaaliyahayn amnija intun bulshada naska kooy intun maamul naska kooy kama hadsanta madaxweyne may kalenaha aragahayta shacabkii ka iyo dadkii ka walayo hamuujiyan. Marka maylikiin ku baahanya adina geesinimo inaad dhiirigeliyada garab surunta. Marka lan gundigan lan gargaare reer Koonfur Galbeed gundinyin, reer Baydhabo gundinyin, gargaara likiin ku baahanyi. Marka shacabka may laha reer Baydhabo maamulka kiikin hobisin garab siida guula deerasa. Marka ka dadaala guula weliba madi walaa yar maamulka la kaftama oona reer Bokol madi una erna may walaa eraanahe Baydhabo aaskaayo. Marka iyadoo saas aaskaayo tatana maamulka eedeeda aan dadaalay hoob wala laga dilahayn qaraxan ku dhihayn walaas dhan mayba ka amaanana maamulka dadaalkiiyo galeen.
Dalshay diintis anfaala koo dhika Digil Mirifle halka weel inshal jeelatoy wadankana wadankaawu ha ka dhawaaw hambalyo hambalya kalena.
Zainab Yusuf Eedan Eli ere waliba intan ka hambaliyay fadaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yaa intan ka hambaliyay fade hambalyo hambalyo guulaysatay walikiin dhimana insha Allah Ilaahay garabka gala shacabka Koonfur Galbeed ibay oo ka codsaday xildhibaanintii iyo kulli waliba ka codsaday inay garab siiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Bismillahi rahmaani rahiim. Wali ku salaamay horta dhammaan reer Koonfur Galbeed ku salaamay. Tan lamaad hadha waayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen hadha waayaan. Eed iyada macnaha hadha waayaan. Wali ku codsaday madaxweynaha antay shacabka Soomaaliyeed walan qabada.
Madaxweyne hadhawaawa kileena Dalka iyo diinta i dadka anfay Allaha kii dhika, insha Allaahu. Hambalida i gubaawada i salaanta antuun roogna aragahayta adii bishaabwiinaga Koonfur Galbeed geeka shawurtis malkooba kor aragahayta dadka si nagadahayaan. Madaxweyne, khudbiyaalkii ad akriyaasi wali kajarya kiinku baahangna adii.
Waxaana ku mid ah degmooyin ku tirsan maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baay Bakool, iyo maalmo ilahdhaafi weliba ku dhiyayna xaflada siyaabo shalgadiisan ka dhawaayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.